لولا هدي الله أن نجانا بالإسلام كنا غرقا في الأوهام والعصيان والآثام. لولا هدي الله أن نجانا بالإسلام كنا غرقا في الأوهام والعصيان والآثام. فالحمد له سبحانه والشكر له سبحانه، فالحمد له سبحانه والشكر له سبحانه.
طول الأيام،
طول الأيام،
طول الأيام،
طول الأيام.
في بدء الأمر تعلمنا علم التوحيد، وأقمنا الصلوات وصمنا والقلب
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. Mar haddii kulan sidan oo kale ah Ilaahay subxaanah wa tacaala uu qadaray, ayna tahay in qof kasta ee muslima waxuu meesha kala tegay ay tahay in uu hagaajiyo inta u harsan cumrigiisa, uu dib ugu laabto inta tagtay cumrigiisa, uuna ogaado khaladaadkii ka dhacay iyo siduu markaa u hagaajin lahaa. Waana marka keliya aan dhihi karno qofkii muslimka ahaa ee kulanka isagu soo xaadiray wuxuu meesha uu kala laabtay sahay run ahaantii gaarsiin karta ilaa iyo waqti meesha uu rabo Ilaahayna markaa ku xiri karta. Waxaa salafa hadihi lumma dabci iyo daydan u ahaan jiray, dariiqada noloshoodana waxay ahayd in qof kasta ee muslima markuu habeenkii u hoydo firaashkiisa, inta aanu indhaha isgelin ka hor, inuu dib ugu laaban jiray laga bilaabo waqtiga indhaha uu kala qaaday oo saakay uu soo toosay ilaa waqtiga uu firaashkiisa iyo gogashiisa kusoo hoyday waxa uu qabtay camala. Sida qofka beec mushtarka ahba aanay nafsaddu aanay siinayn inuu iska seexdo ama lacagta meel un isaga rido isagoo xisaab aanu la fadhiisan. Dadkii waxaa hayay ee kaashiyeerka u ahaa inta businesska la rogrogaysay intuu la fadhiisanaya, wuxuuna rabaa inuu ogaado war waxa maanta ku soo galay maxay. Hadduu ogaada ninkaa isagu taajirka ah ee isagu beec mushtarka ah in faa'iidadii maanta uu filayay inaanay gaarsiisnayn meeshii markaa loogu talagalay, uu markaa hoggaanka dib usoo dhufsado, uu yidhaahdo: "Shalay iyo maanta farqi weyn baan dareemayaaye, ma waxaa suurtagala inay jirto badeecada aan maanta suuqa geeyey inaanay ahayn mid markaa dadka munaasab u ah? Ma waxa maxaa keenay inay ragbasoodo ay baarto? Maxaa keenay inay bixi weydo markaa meesha ku raagta? Maxaa keenay?" Kadibna maalinka labaad markuu meesha kusoo laabto kadib uu ogaado. Dadkaad arkaysaan salaf hadihi lumma oo taariikhdooda in fara badan laydiin soo xigtay iyo majlis walbo majaalistan ka mida iyo fagaaro walbo la isugu yimaado, qofka aanu ka daalin inuu xuso dikrigooda uu soo celiyo, saabay u shaqayn jireen, noloshooda saaba ahayd. Walidaalika nabiga sala allahu alayh wasalam xadiidku wuxuu ku leeyahay, xadiid Shadaad bin Aws: "Alkayisu man daana nafsah wa camila lima bacda almowt." Kan dhugta badan oo kasmada badan waa kan nafsadiisa xisaabiya, markuu xisaabiya kadibna u tabaabushaysta wuxuu qaban lahaa markay geeri ay timaado kadib, yacni waxaa la gudboonaan lahaa amaba uu hormarsan lahaa geeri gadaasheed. Walidalika wuxuu leeyahay alimaam Atirmidi fi tacliiqihi cala hada alxadiid: cinda ahli alcilmi waxaa sugnaaday in mas'aladan loola jeedo muxaasabatu aldaati wa muxaasabatu annafsi, intaanan qiyaamo aan la gaarin ka hor inuu qofka nafsadiisa marka uu muraajacay u ogaado. Maxaa yeele waa la shubaayo, waa la shubi jiray, waa la socdaayo, waa la socon jiray. Haddii arrinka uu noqdo Qofkana mar uun keliya daqiiqad nafsadiisa aanu la fadhiisan, aanu isweydiin, waxay u badan tahay khaladaadka maantan uu galay iyo kan uu geli doonaba marka inay sii badan doonaan. Marka waxaa loo baahan yahay muraajacaad. Walidalika axadu alculamaa marka uu qeexay hala isxisaabiyo, wuxuu ku qeexay in macnaheedu ay tahay habeenka marka la gaaro qofku inuu dib ugu laabto wax alla wixii falah ee ka soo fulay maalinkii oo dhan wuxuu qabtay. Fain wajadahu maxmuudan atbacahu wa amdaahu bima daahaha wa shaakalah. Hadduu arko wax qurux badan inay ahaayeen, camalkii u dhigma ama kii ka wacan oo ka wanaagsan buu markaa markiiba fangelinaya oo la imanaya. Hadduu arko camalkii shalay uu qabtay ama kii maanta uu qabtay inay nuqsaanu ay ku jirta, meeshii la rabay aanu gaarsiisnaynna, dib buu u muraajacaynaya. Saasay ahaan jireen salafu hadihi lumma. Ijmaac weeye buu leeyahay Alcizi ibn Cabdisalaam inay khasab ay tahay, waajib ay tahay qof kastoo muslima shalay wixii tegey iyo wixii horay u tegey maalinka Ilaahi subxaana wa tacaala takliifka kan uu qoorta u geliyey inuu dib ugu laabto, waxaa soo socdan inuu ogaado. Haddii dhaqankeenu uu sidaa uu noqdo, waa marka keliyaan badbaadi karno. Maxay nafsadan aad arkaysaan? Ilaahi subxaana wa tacaala xaggaana wuxuu ka dhigay shaytaan, xaggaana wuxuu ka dhigay shahawaad. Waxaa ku xooman oo xaggaa iyo xaggaa ugaga hareeraysan wax alla wixii maladaatu dunya ah qofka weecin lahaa, majaraha markaa ka habaabin lahaa, meel kale ku tuuri lahaa. Waxay u baahan tahay marka hoggaan aad iyo aad u adag xakameeyo. Hoggaanka hadduu yahay mid isagu dabac uu ku jiro ama uu yahay mid leejaankiisu aanu ahayn mid aad iyo aad u adag, hadduusan ahayn, wuxuu qofkaasu halis u yahay si sahlan inuu u simbiraxdo, kadibna meesha ugu dambaysu ku shalwan doono inay naaru ay noqoto. Si arrinkaa marka aanu dhicin ka hor baa waxaa la leeyahay, war nafsadaada haddaad waqti u haysaa. Waqti waxaa jira xisaabtan aan wuxuu tari doonin. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu yaa laytana nurad, ilaahumaa dib laynoo celiyo, waxaanu jeclaan lahayn in dib laynoo celiyo, kadibna fanacmal saalixan hayra aladii kuna nacmal, kadibna aanu la nimaadno camal wanaagsan oo ka duwan kii adduunyada aanu ku haynay markii hore oo kan oo ka wanaagsan. Laakiin Allah subxaana wa tacala wuxuu le walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Qadar Alleh iyo jaangoyntiisaa ka hormartay, kadibna sugtay oo keentay inuu qofka kan sidan u dhaqmo inuusan isbedelin. Idan muraajacaadka isaga iyada aanu ka hadlaynay meeshaa bay marka fadhiyaan biidni illahi subxaana wa tacaala. Walidalika Allah subxaana wa tacala markuu tilmaamaya dadka muttaqiinta fi suurati Alacraaf wuxuu yihi: ina aladiina ittaqow ida masahum طaa'ifu min ashayطaani tadakaruu faida hum mubsiruun waikhwaanuhum yamuduunahum fi lgayi uma laa yuqsiruun. Dadka iyagu tuqaada ah ee Ilaahay ka baqa waxaa lagu asteeyaa oo astaanu ah haddii mid ee haabaya socdo shaytaan uu taabto ee uu la gaaro waswaas iyo wuxuun uu la gaaro, tadakaruu, way xusuustaan, faidaa hum mubsiruun, indhahoodu marka wuu furan yahay, waxbay arkayaan. Yacni shaytaanku waxaa laga yaabaa inuusan saa isaga kaadayn haddii aad tahay qof ahlu dunya, haddaad tahay shahwaadka marka ay ka xoog badan tahana meeshuu kaga iman lahaa wuu yaqaan. Haddii ahlu cibaado aad tahay oo masjidka aadan faaruqin oo saantaadu ay tahay un keliya meel khayr lagu hayo, 24-ka sacna sujuud iyo rukuuci qur-aan aqri shaqadaadu ay tahana, wuu yaqaan cibaadadiibu marka kaa soo gelaya, isla cibaadadiibu kaa soo gelaya iyadoo waswaas tira badan, wixii aad gudatood ka shakiyaysid iyo wixii la mida intuu marka waa imanaya. Walidalika Allah subxaana wa tacala wuxuu yihi qofka muuminka ama dadka tuqaada maxaa lagu yaqaan? Tadakaruu, markiiba way xusuustaan. Marka tadakur markuu yimaado fa idaa hum mubsiruun, bimacnaa ka soo qaad in shay adigu aada lahayd meel guriga meel ka mida wuxuu inay kaaga lumeen, ka soo qaad maalan. Walidalika qofkuu xusuusanaya markuu isleeyahy bal dhaqaaq buu tadakur samaynaya, kadib baaris baaris buu gelaya, haddana wuxuu arkaya shayga meesha uu yahay. Ilahi subxaana wa tacala tacbiirkaa daqiiq uu saaray, wuxuu yidhi qofku wuu ogaanaya maxaa khaldan, salaaddii wax ka khaldan yihiin, ma zakadii wax ka khaldan tahay? Ilaan waxaan ognahay nin walba wuxuunbuu markaa kiish ku guraa. Ha waxaa badan inta akaanadeenu ay badan yihiin, aad bay u badan tahay, laakiin qofka ma isweydiiyey maalin muraajaca daatiya inta sameeyey, war zakaa lagugu leeyahay 3 sana kusoo marta, 2 sana kusoo marta, inta un eera iyo dollar un baad meel ku guraysay, waxaanu ma muraajacaysay, ma ogaatay inta zaka lagugu leeyahay? Qofka muuminka intaasaa lagu yaqaan, waa sifada uu leeyahay. Laakiin Allah wuxuu yihi wa ikhwaanuhum, ay wa ikhwaanu shayaaiin yamuduunahum fi lghayi uma laa yuqsiruun. Markiiba baadidaa ayaa loo sii sata dheeraya, iyaday markaa kusii tagaan, uma laa yuqsiruun, lagamana yaabo inay hoggaanka dib usoo dhufsadaan buu Rabbi alcaalamiin yihi. Idan qofka muuminka taasuu ku ammaanaya. Dardaaranka Rabb alcaalamiin wuxuu leeyahay waltandur nafsu maa qadamat ligad. Nafu ha milicsato, ha eegto, ha u baxdo, ha ogaato Ha u kuurgasho, ha u tabaabushaysato waxay qaban doonta beri. Beri marka la yidhahdo waa daqiiqadaa taagan tahay wixii markaa ka dambeeya. Maxaa yeele qofku wuxuu grant u haystaa un keliya inta yar meesha uu fadhiyo, xitaa ma dhammaysan doontid. Allah subxaana wa tacala baa og meesha nafsadu ay ku eg tahay. Intaa marka qof uu tabaabushayso, qadidan la sheegay maaha tii berri oo la leeyahay laga bilaabo waqtigan hadda meesha kelimadda aan u fadhino ilaa gabalka uu ka dhaco, ilaa qofka uu ka soo tooso, macnaheeda maaha inuu haysto nolol iyadu markaa madmuuna oo la leeyahay waad noolaan doontaa, laakiin waxaa laga wadaa daqiiqada kugu soo beegan midday doontaba ha noqote. Waxay noqon kartaa middan marka meeshan aad fadhidid daqiiqada ku xigtaay oo kelimaddu markay dhammaato, waxay noqon kartaa tii berri bay noqon kartaa, rabbuna aclam. Laakiin adiga waxaa lagu yidhi bal unu tabaabushayso. Hada kaana da'bu hadihi lumma, sida ay u dadaali jireen macnahaas. Walidalika Allah subxaana wa tacaala wuxuu inaga inagu rakibay, ina dhex ahaysiiyey naf iyada meel lagu soo hagaaga aanay lahayn, naf iyadoo iska dheeliyeysa oo marna xaggaa iyo maladaadka hehaabaysa, marna khayrka dhex boodaysa, maalinba meel ay taagan tahay, meel un baroosimaha marun ay dhiganayso oo aan la ogeyn meeshay ku dambayn doonta. Naf sidaasoo kaloo Rabbigay nagu rakibay. Nafsaddu marka hadday sidaa ay tahay, idan nafsadan waxaa lana bara marka sida loo xakamayn lahaa. Marna nafsaddu waxay taagan tahay xaaladday mudma'inno ay tahay. Xaaladdan meesha aan fadhinno waxaan shaki igaga jirin in mar haddii masjid aanu isugu nimid, khayrna aanu dhegaysanayno, qofka inuu waxa aad iyo aad u xusuusanayo ay tahay dikrullahi jala wacala. Iimaanka qofka wuxuu dareemaya in garaadihiisa iyo darajadiisa kor uusii kacayo. Wuxuu dareemayaa markuu meeshan uu soo galo labada ragcood taxiyatulmasjidka markuu tukado inuu xun u siyaadinayso. Wuxuu dareemayaa marka salaada laga baxo adkaartu aqrinaya inuu xun ay u noqonayso. Idan waa macnaha ugu horreeya aan rabnay inaan tilmaanno oo ah nafsadaas waa tii mutma'ina, tii mutma'inada ahayd oo Ilahi subxaana wa tacala uu leeyahay: yaa ayatuha nafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Nafsaday iyadu xasilan waxaad gashaa, yaa ayatuha nafsu almutma'ina, waxaad u laabataa xaggaa iyo rabbilcaalamiin, addoommadayda jumladoodana dhex galo, ka dhex tirsano, Rabbigaa u laabatan Allah subxana wa tacala. Nafsadda mutma'inada waxay ku tilmaameen midda dikriga Ilaahay iyadu markaa weheshata, midda marka aayaadka Ilaahay lagu dul aqriya dhadhansata, midda dhuuxdo macaanida kala dhex baxda. Dadka waxay ku tilmaameen qolada marka la tilmaamay aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, qolada marka khayrka la sheego khayrka u dheg raaraciya, islamarkaana mirtoo xusha, inta markaa dhadhamaysay khayrku markaa uu runtii uu ka duxaya, intaabay qaataana meel la tagaan. Ilahi subxana wa tacala macnahaasuu tilmaamay. Haddana waxaa la yidhi nafsaddaa waxaa ka soo horjeeda nafsad kale iyadoo la magac baxday alammaara bisuu, xumi un bay faraysaa qofkii. Waatan Allah fi suurati Yuusuf uu leeyahay calaa lisaani Yuusufa uu leeyahay: ina annafsa la ammaaratun bisuu ilaa ma raxima Rabbii. Nafsaddu waa mid iyadu xumidda faris badan, waxaan samee, ka seexo, ha qabanin, waajibkan iska daa, sidee hebel ugu dhiiran kara inuu kelmaddaa uu ku yidhaahda iska celi, u jawaab. Waa naf iyadu mar walbaba qofkii markaa ku dayeysa inay markaa hore u dhigto, laakiin waa maxay? Bisuu buu rabbilcaalamiin, khayr maaha. Nafsaddaa iyadaana waxay leeyihin culimmadu sababta keentay in nafsaddu ay noqoto alamaara bisuu, asalkeedii iyo samaysankeeda sida ahaa, amaamudkeeda hore markuu rabbilcaalamiin ahaysiinayay bayba sida ahayd. Walidaalika bini aadamka marka la abuuray, Ilahi subxaana wa tacala awsaaf runtii aanan qurux badnayn baa runtii qofka bini aadamka u leey. Ina alinsaana waa tan iyo wakhuliqa alinsaanu cajuulan, isagoo degdeg badan, wakhuliqa alinsaanu haluucan, isagoo argagax badan, haddana waa daluuman jahuulan, mid dulmi badan oo jaahila. Waxamalaha alinsaanu inahu kana daluuman jahuulan. Waxaa dhabarka u ritay amaanadii ay ka carareen wax alla wixii Ilahi subxaana wa tacaala u abuuray oo Ilaahay awoodda uu siiyey, insaan baa dhabarka u ritay. Inahu kana daluuman jahuulan, waa mid dulmi badan oo jahuula, haddana jahli badan. Walidalika xitaa awsaafta kala duwan luqada carabiga marka loo baxo miisaanka lagu dherariyey ayaa wuxuu yahay daluuman jahuul calaa wasni facuul, oo macnaheedu yahay waa mid dulmi badan, maaha xitaa daalim maaha, waa daalim maaha, jaahil maaha, waxaa la yidhaha daluum, mid dulmi badan, jahuul ee jahli badan. Xitaa jahligaa kale ah, jahligu marna murakab buu noqdaa, marna basiid buu noqdaa. Markuu basiid uu yahay qofka waxaa laga yahay jahligiisu inuu ogyahay, waxbaa iga khaldan buu kuleeyahy, ii sax. Laakiin markuu murakab yahay waa ninka wax walbaba raba inuu markaa uu daadiyo. Waa meesha uu lahaa in kunta tadri in kunta laa tadri fatilka musiiba, bimacnaa haddii qofka uu waxaan uu la socon wahuwa musiibo, haddii bimacnaa aada la socotid baan ula jeeda waa musiiba, haddaan oqonna musiibatu acdama meeshuu lahaw. Nafsadan iyada ah waxay culimmadu ay tilmaameen qofkan bini aadamka ah Wuxuu jahligu kaga bixi karaa cilmi, dulmigana wuxuu kaga bixi karaa cadliga in la baro, inuu baro, in la baro nafsadanu inay garsoorka ay barato, markaasay kaga bixi kartaa. In la yidhahdo war insaaf samee, war kelimadda waa lagaa leeyahay, war xaqan adiga ma lihid, hebel baa leh, ha noloshu sidan ma aha, waxaabaa leh, war dadkanaad la nooshahay waxay u baahan yahin cadaalad bay u baahan yahin, war reerkaaga cadaalad buu u baahan yahay, shilinkan Ilaahay gacantaada uu soo geliy cadaalad bay dadka markaad u qiiminaysid cadaalad bay u baahan tahay. Jahligan wuxuu kaga bixi karaa cilmi. Idan waxay leeyihiin nafsadu waxay iyadu diyaar u tahay mar walbaba haddii mu'asaraadka khaarijiga waxyaabaha saameeya ee iyada fogeyn kara marka laga fogay nafsaddu inay wax barato. Nafsaddu waxbay baran kartaa marka maxay kaga bixi kartaa marka cilmi. Haddii qofki wax aan la barin oo Ilaahay aan lagu xirin oo majaalisan sidan oo kale aanan loo guntin, khayraadka haddaana loogu baaqin, haddaana wanaagga loo sheegin oo aan la dhihin war waxaan way khaldan yihin, waxaan waa samaa oo wax samiya, haddii aan loo sheegin intaba aan loo kala shaandhayn, waxay u badan tahay nafsaddu inay hoggaankeedii markaa sii daysato oo meeshay doonta ka dhacdo. Nafsad kaluu Rabbulcaalamiin haddana tilmaamay oo uu ku magacaabay allawaama. Nafsaduna waa nafsadda ay culimmadu ay leeyihin hiya mukhallata, meel lagu soo hagaaga malaha marna waa, laakiin waa midda ugu quruxda badan. Qofka markuu khayr ula yimaadana way ku qabsanaysaa, khayrka maxaad u yaraysay, maxaad u badin weyday, khaasatan marka jannada la tago. Waabaad ogeyde salaadan la tukanay in jannada lagu geliya, maxaad u siyaadsan weysay? Waabaad ogeyde in hawshan Ilaahay subxaana wa tacala loogu dhowaan waayo, maxaad u siyaadsan weysay? Haddii laakiin nafsaddu ay la timaada sharna way qabsanaysaa, war shartan maxaa ku geeyey? Waa meesha ula Xasan Albasri, ana almu'mina laa tajiduhu wallahi ila wahuwa yaluumu nafsah. Ma dhici kartaba qof mu'mina ilaa inuu isdagaalayo, uu isku dhegan yahay. Haddii uu arka nafsaddu inay khayrka basatana wuxuu leeyay maxaa inta in ka badan ula iman wey. Haddii ay gaabaysaan, war maxaad ula timi, oo bimacnaa khayrkan maxaad ugaga gaabaysay, shartan maxaad ugu dhacday? Qofka mu'minka marka waa hiya lawaama. Waatan Allah subxaana wa tacala ku dhaarto wuxuu walaa uqsimu binnafsi lawaama, waxaan ku dhaarana nafsaddu iyadoo dagaalista badan, way dagaalaysaa, qofkay ku dhegan tahay, qofkay ku dhegantoo leedahay war waxa kan khayrkan maxaad u yaraysa. Waa meeshii Saciid bin Jubayr uu leeyahay markuu fasirayay hiya alatii taluumu saaxibaha, waa midda iyadu ku dhegan 24-ka saac qofka marka ay ku lamaanan tahay, waxayna weydiinaysaa leedahay war khayrka kan maxaad uga gaabisay, war shartan maxaad ula timid, way kugu dhegaysaa. Waana meesha looga baahan. Walidaalika wuxuu leeyahay Alxasan Albasri, qofka muuminka waxaa lagu yaqaan markuu meel intuu yimaado kelimad unu isaga dhawaaqo, ama mowqif unuu qaato, ama wuxuun uu cuno, ama wuxuun uu cabo, inuu isweydiiyo yidhaha war kelmaddii meeshii aan ka idhi, fagaarihii la isugu yimi kelmaddii aan ka idhi anaa furfuray, may hindisihii anaa lahaa, may ganaanadkii baan lahaa, may qodobadan isku duwayay, meeshii marka la isugu yimi kelmad ba iga soo baxday, kelmaddaa iyada Ilaahay dartii miyay iga ahayd? Ma dad baan ku duqaynayoon rabay inaan si markaa meeshii aan u ducayo oo iga fogeeyo? Ma waxay iga ahayd hawl kalean u socday? Uu isweydiinaya qofka muuminka. War waxaanaan cunay wax xalaala ma yihin, shilin xalaala ma yihin, meeshii Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay shilinkan ma ka yimid, mase jeebkaygu soo galay? Waxaan ku cun waa la cunaa unba qaacida ii ah, muhiimna iima aha shilinka kan inuu xalaal noqdo inuusan xalaal noqon. War waxbaan cabay, waxbaan ku dhex jiray, ma khamraa lagu soo daray, waxa kan ma waxay lahayn wax khansiir wata? Qofka muuminka isweydiinaya. Walidalika wuxuu leeyahay yastaqsiruhaa fii khayrin atat bihi, waa ay la yar tahay khayrka ay la timi nafsadu. Haddii laakiin shar ay tahay yandamu calaa dalik, wuu ka shallaaya. Qofka muuminkaasaa lagu yaqaan. Idan waxaa kaloo marka haddana aad ogaataa saddexdan qaybood ee kala duwan ee nafsadda hadda aanu tilmaannay, ma jirta naf iyadoo meel ku xidhan le hebel nafsadiisu waa mudma'ina tii lagu sheegayay khayrka jeclayd, hebel nafsadiisu waa lawaama tii iyadoo markaa khayr la-aantana ku qabsanaysay, sharta marka laga yimaadana qabsanaysay, hebel nafsadiisu waa alamaara bisuui, ma jirto. Bal xitaa nafsadaada ayaa waxay maraysaa dhowr marxale. Isla xaaladan meeshaanu fadhino, isla daqiiqadan, isla ilbiriqsiga ina soo maraya ayaa waxaa laga yaaba nafsaddu inay isaga dhex gooshto saddex xeer oo kala duwan. Marna mudma'ina ay tahay, haddana hoos ay usoo degto. Waxay la mid tahay waxyaabahan aad arkaysaan markaa ma aragtay aswaaqdan ashumta oo kale, marna wixii ay kacayaan, marna wax ay soo degayaan, marna leeyahay pointi baa isdhacay, marna leeyahay intaas percentage bay fuushay, marna leeyahay sida suuqa wixiisa raydkiisu aan u fadhiyin bay nafsaddu noqonaysaa. Marka xaalad bay ku jiraan. Idan waa goorma waxay ku xidhan tahay hadda marka qaanada adigaa dhex dhigtay bay ku xidhan tahay. Meel khayraad la timid mudma'inay noqonaysaa, meel sharaad la tagtay amaaro biamaaratun bisuu wey. Labada xaalood baad isku dartay, maxaad soo gelaysa darajada saddexaad. Idan qof kastoo inaga naga mid ayaa sidaa. Ma jiro marka qof la leeyahay hebel waa ahlu diin, waa ahlu khayr, waa ahlu cilmiyo nafsadiisu iyadu meesha unbay ku xiran tahay. Maya, waxaa ku soo maray daqiiqad walba, waxaa kusoo marxalad iyadoo taagan. Idan marka adaa lagaa rabaa markaad aragtid Inay nafsaddu ay weheshanayso khayrka, jeceshahay oo jamanayso. Haddaad aragtid in meeshii khayrka uu jiray, nafsadda ku lamaantid oo markaa meesha aad dhigtid. Haddaad aragtid nafsaddu inay si kale tahay, adigaa marka lagaga baahan. Waana meesha aysan la iman jireen salafu hadihi lumma, muxaasabaadka loo baahan yahay. Hunaa marka waxaanu soo celinay kelimad ah: waxbaa la isxisaabaya. Haddaba in la isxisaabayo waa sidee? Muraajacaadkan daatigaan ka hadlaynaa waa sidee? Nambarka labaad waayahay isxisaabaya, miraha aan guranaya muxuu yahay? Nambarka saddexaad ee aan u bixi doonaayo wuxuu yahay namaadid iyo tusaalooyin la xiriira dadkii markaa horey u tegey ee hore u jiro ahlu khayrka ah, si aan marka uga dayanno, aan bimacnaa nolosheennan aan ku sarjarno, ayna noo noqoto namuudaj ku dayasho leh, ayaan u bixi doonaa biidni illahi subxana wa tacala. Waxay culimmadu leeyihiin, marka xisaab la gaaro, adugu un ka qaado xoolaha adduunyo. Waxay leeyihiin culimmadu, Sulaymaan ibn Mihraan, sida qofka marka uu partner uu leeyahay ama business uu la wadaago qof sharikadu ay ka wada dhexayso, isla markaana ogyahay qofka kan uu khaa'in yahay. Nin baa waxay isku xoolaha isku darsateen, meel ba idin furan, meherad baad leedihiin, local baad rangaraynaysaan, sharikad baad leedihiin, laakiin waxaad og tahay ninka kan nin khiyaamo badan inuu yahay, in hadduu jaanis yar oo uu kaa helo adoo yara si u dhoohan, warna aadan ka hayn wixii maanta soo galay, inuu isdabamarinayaad og tahay, ku dardarayan, ku naxariisanayo. Haddaba waxaa garan karnaa caqligan uu ku siinayaa qofka sidan oo kalea in 24-ka saac qalinka iyo buuggaa la daba taagantay oo aad leedahay shilinkaa intuu ka baxay, daalarkaa intuu ka baxay, eeradaasu intay ka baxday, waxbaan intaasoo kartoon baanu soo dejinay, kii afaraad aaway, kii shanaad aaway. Markaasuu leeyahay: laa yablugu alcabdu darajata altaqiyi alnaqiyi xataa yakuna muxaasiba linafsihi ashadda min muxaasabati alinsaani lishariikihi alkhawaan. Ninka adiga wax kula wadaaga ee khaa'inka ah ee businesska iyo shuraakadu idinka wada dhexayso, sida aad 24-ka sac dabagal ugu samaynaysid oo shay walbaba meesha uu ka baxay ud ogaanaysa, nafsadan waa inay saa noqoto, nafsaddu waa inay saa noqoto. Walidaalika waxaa innaga caada inoo ah tasaahulkaa nagu badan, nafsadda in lala tasaahulo. Maya, mas'aladan iyadaa waa dembi yar, mushkilad male. Maya, waa karaahiyo. Maya, waa masalada culamada isku khilaafo, beriba waa la isku haystay. Marka waxaa laga yaaba waa meesha uu dhihi jiray axadu asalafi: man tatabaca arukhasa tazandaq. Qofkii rukso un ay kaga dhigto uu yidhahda tanaa banaan, tanaa banaan, tanaa banaan, tan 24-ka sac maxaa banaan buu ku weydiinaya, aakhirka waxaa u dambeynaa zandiiq. Walidaalika dadka Yurub jooga caaday leeyihin, nin minus ku weydiinaya mooyaane nin plus ku weydiinaya malaha. Way yar tahay su-aalaha la xiriira salaatuleyl maan tukadaa, inta ragca aan tukanayo, imisaan bixiya, su-aalaha aad bay u yaryihin. Laakiin waxaa badan su-aalaha minuska ah: ma ka tegi karaa jimcaha? Salaadaha ma israacin karaa? Kan ma yeeli karaa? Cishuhu u dheeraada ma ka seexan karaa? Ramadaanka maadaama fidya ma bixin karaa? 24-ka sac wuxuu ku weydiinayaa ama su-aalaheena ugu badan waa maxay? Camalkii isagaba iska yaraa qofka loo qoondeyo la yidhi war camalkan baa ku saaran oo takaaliifa tiisu u kala dhimi lahaa. Idan haddii iyadoo meeshan aanu joogno ay tahay daar Ilaahay subxaana wa tacaala xaalkeedu og yahay, oo inta islaamka la dhihi karaa ay tahay afartan gidaara nagu hareeraysan inta uu ku jiro, dabadda markaad u baxdidna islaam shaqa noloshaada kuma leh, yacni calmana calmana fii calmana oo aan shaqo ku lahayn. Maxaa yeelay waddadii baan ku caawinay, oo indhahaaga waxa ka soo horbaxay aan caadi ahayn, oo dhegahaaga waxa ku dhacaya baan caadi ahayn, oo dadkaad la hadlaysay baan 24-ka waxayna u badan tahay. Marka biyuhu markay kaa badan yihiin waxaa iska noqonaysa daadxoor dul sabaynaya, kadibna lagula tegaya, meel walba kaala dhici doonaa. Haddiiba sidaa ay tahay, markii intii yarayd ee annagu aanu heshanaynay, sahadii yarayd oo bimacnaa aan ku badbaadi lahayn, tii baad rabtaa inaad haddana intaad garweyn u qaadatid, maalin meel aad dhufsatid, aad caddaado ka dhigi, baaba ka dhigi, waad leedahay ma ka goyn karaa, ma yeeli karaa, ma yeeli karaa? Maxaa soo hari doona marka haddii lagu yidhaha jimcaha tukani, shaqa ku jirtaa haddii lagu yidhaha, may salaadaha iswada raaci haddii lagu yidhaha, may masjidku uu kaa fog yahay tegin haddii lagu yidhahdo, ha salaada cishaa sooma adiga ciyaalkaba seexda daawaad qaadataana. Ha haddiiba su-aalahu saa ay noqdaan 24-ka saan arag bal ama su-aalaha life ha loo soo daayo ama mu'tamaraadkan Allah yaa hadda su-aalaha fura, intaa uma dhaafsiisna, bas un keliya intaa ma dhaafsiisna. Laakiin markay taagan tahay khayrka waxaa yar salaatuleylkayga wax ku jiraa, seen u tukadaa, ha witir la-aan baan tukadaa, maxaan ka yeelaa? Arrimahaas arrimaha innaga dadka Yurub jooga ay og yihiin ma marka loo baxo baabulmucaamalaat, marka loo baxo baabulmucaamalaat, marka loo baxo Inuu qasay uu burburiyo unbaad arkaysa, in sugan marka arki maysa. Xitaa baab mucaamalaat warac baa ku yidhi nin saddex dalqadood soo furay baa wuxuu rabaa qiil in loo raadiyo. Haddii adiga uu kaa waayana, shuyuukhda Ilaah baa badiyey Yurub, alxamdu lilah, mid kale wacanaya, kaabuu ka waay wuu wacanaya. Marka wuxuu ku leeyahay, yani kuma qanacsana su-aashaad. Wuxuu ku leeyahay, okay, Sheekh fulan wuxuu yidhi, haddii Sheekh fulan kuu sheegay kaamaad ku qanacsanaa.